Dhammaan marti sharafta oo ay ugu horeeyaan guddiga qaran ee maalmaha xorriyadda. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay iyo afarta kooxood ee maanta halkan ku soo bandhigay heeso aad iyo aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyaynaynaa soo gaadhista xuska qarannimada Soomaaliyeed ee 66aad ee 1da Julaay iyo 26ka Juun oo dabaaldegoodii lagu jiro. Dheerayn maayo hadalka, waxaan ku soo dhaweyn doonaa guddoomiyaha guddiga oo mahadcelin halka ka jeedin doona, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr erey idhaahdo oo ku saabsanaa, inkastoo natiijadu ay berri tahay markii dabcan kooxaha dhiman ay berri tartanka galaan, laakiin waxaan jecelahay inaan dhowr meelood oo yar kooxaha waaweyn ee fanka ka soco oo aan idhaahdo ha la hagaajiyo. Markii hees la qiimaynayo, sidii halka laga sheegay, waxa lagu tartamaya ay tahay, waxaa ugu horreysa labiska iyo muuqaalka kooxda oo kulligood ay fiicnaayeen waa ugu horreysa. Waxaa ku xiga isla haysiga kooxda. For example, haddaan tusaale u soo qaado, kooxdu markay action samaynayso ma isla haysataa? Gacanta ma isla haysataa? Kooxaha hadalkoodii saddex kooxood baa soo qaaday. Waxaa ku jiray muda calanka ma mudayaan kulligood hal mar isku si, mise midna saan u hayaa, midna saan haloo miduu leeyahay? Waa su-aal wey yaa. Waxaa ku jirtay lula calanka, kulligood isku si ma u luleen? Hala fiiriyo video. Mise midna saan u lulay, midna saan u lulay? Waa in la fiiriyaa meesha, waa meelaha khatartaa waay. Waxyaabaha ka midka ahaa kooxihii baa wax yar maaha way xumaayeen. 1da Luulyo kulligood kowda ma leeyihin? Kowda ma muujinaya? Waa su-aal wey. Haysiga muhiim jiddan, waayo waa waxa u samaynaya kooxda quruxda u samaynaya wey. Marka laakiin waxyaalaha aan runtii heesahaas dambe ku cusub waxaa ka mid a buuqa. Heesta iyo muusigu ma kala reeban yihiin, mise meeshu waa buuq? Ya, meeshu waa buuq. Heesta markii la odhanayo ereyga waa in muusigu aamusaa si aan u maqlo wixii la yidhi. Markaa kooxu meelaha iska.